Asalaamu calaykum. Fiira gaara inta mawduucan aana gelin, xalaqadan aan idinla wadaagi raba maanta, buuggan dhowr sano ka hor ayaan idinla wadaagay, 3 sano qiyaastay meelahaas, oo ahayd markii ugu horreysay ee buuggan dopamiinka, isticmaalka badan baraha bulshada, isticmaalka badan ama daawashada badan ee muuqaalada gaagaaban aadka uga hadlayo. Markii sidan loo soo saaray buuggan, macnaha loo daabacay, isla markii waan idinla wadaagay. Laakiin waqtigan hadda aan joogno, yani runtii waa waqtiga ugu mudan aan dhihi karo in ay muhiim tahay mar kale xalqadaas inaad dib u daawato. Sidaas darteed xalaqadan maanta aan kula wadaagayo waa xalaqa aan mar kale dib u soo gelinay, laakiin waxyaabaha qaar aan ka bedelayno, kuna saabsan arrinka isticmaalka badan dopamiinkaas, shaygaas aad garanaysaan. Xalaqadan Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum. Iyadoo la fiirinayo waaqica qaraari caalamka maanta, waxaan hubaa, daawade, in aad ka sheeganaysa ugu yaraan mid ka mida arrimaha soo socda. Inta aanan gelin, fiiro gaara. Buuggan magaciisu yahay Dopamine Nation, ummadda dopamiinka, waa mid aad iyo aad muhiim u ah, waana xalaqo faa'iidadeeda aadan iloobi doonin. Laakiin wax yar, waxaa jira erey aan u waayey af Soomaali ku habboon, xitaa anigoo dad kala kaashanayo, kaasoo ah addiction, idmaan, ku mamnaanta, ku dheganaanta. Qof ku dheggan shay darooga ku noqday, sida moobaylka, baraha bulshada, daawashada muuqaalada xunxun, video gameska. Muhiimaddu halkan waa inaad ujeedka fahamsan tahay. Sidaas darteed inta aan mawduuceennan ku guda jirno, waxaan adeegsanaynaa kelmaddan addiction, sida inaan ku dhaho kale qof addiction ku noqday waxaasi waxaas, waana soo dhoweynta, micnaha wax kale ma ahan. Haddaba ku soo dhowaada xalaqadan aadka iyo aadka muhiimka u ah. Haddii aan dib ugu laabano jumladii aan ku bilownay, waxaa la hubaa inaad ka sheeganayso ama aad addiction ku tahay mid ka mid a arrimaha soo socda: baraha bulshada sida Instagramka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo wixii la mida, in waqtigaada iyo awooddaada maskaxeed aad ku bixiso barahaas, arrinkaanoo saamayn dhab ah ku yeelanayo waxtarkaada shakhsi ahaaneed. Waxaa ka sii daran addiction ku noqoshada muuqaalada xunxun iyo saamaynta uu ku yeelanayo arrinkan dareenkeeda diin ahaaneed iyo burburka noloshaada caadiga iyo awooddaada maskaxeed, sida maqnaanta aan mar ka hadalnay, maahsanaanta, sida in aadba jooginba marka ay dadka kula hadlayaan aad dhahdo "Yaa, maxaa tiri? Ku soo celi", maskaxdaada in ayna joogin. Addictionka TikToka iyo daawashada muuqaaladaas gaagaaban ee ka kooban shactiro raqiisa iyo qadar pornographic, nasiib xumo maanta caadi loo arko. Addiction ku noqoshada la xiriirka joogtada ah, in aad mar walba online ka tahay, ugu badnaan WhatsAppka iyo baraha kala duwan, in daqiiqad walba lagu heli karo, sidii in aadba ka shaqaysoo kale waaxda degdega. Addiction ku noqoshada kubadda cagta oo aad saacado badan ku bixinaysa daawashadeeda iyo dhacdooyinka la socda, sida kala wareega ciyaartoyda iyo falanqaynta ciyaarta markay dhammaato kadib lagu soo bandhigo baraha bulshada. Addiction ku noqoshada daawashada musalsalaadka iyo aflaamta, in isbuuc gudihii aad ku daawato wax waagii hore aad bilo ku daawan jirtay, ayadoo la fiirinayo in maanta internetka aad haysato, daqiiqadii aad rabtana aad daawan karto. Addictionka dhegaysiga heesaha kala duwan, in qofku saacadaha ugu badan uu maalintiisa ku bixiyo dhegaysiga heesa, xitaa wax xikmad aanan kusoo kordhinaynin. Samaacaddaas inay dhagaha kuugu jirto maalintaada oo dhan, sidii in aadba ku daboolayso walwal gudahaada ka guuxaya oo aadan rabin maqalkiisa. Addictionka video gameska, haddii ay noqoto mid keliga aad ciyaarayso ama mid aad dad kale la ciyaarayso. Addiction ku noqoshada daawashada si guud ahaaneed, gaar ahaan muuqaalada qosolka iyo majaajilada, in qofku uuba hal daqiiqa joogi karin asagoona waxba daawanaynin. Addictionka cuntooyinka diyaarsan sida biidzada, burgarka, shawaarmada, cunooyinka duban, burarka sonkorta laga buuxiyey, xalawiyaadka kala duwan, cabitaanada gaasaska ah ee la isku raacay caafimaadka in ayna u fiicnayn. Adigoo fiirinayo waxyaabahaas aan soo sheegnay, waxaad arkaysaa in addictionku uuna ahayn maanta wax uu hal qof ka sheeganayo, bal mid bulshada oo dhan ay maanta lugaha kula jirto. Waxaan isu bedelnay ashkhaas la dhihi jiray hebel mobilka ayuu ku dhegan yahay ilaa ummad dhammaan arrinkan lugaha la gashay.
Haddii aad u fiirsato addictionadaas kala duwan ee aan soo sheegnay, waxaad arkaysaa in ay hal shay wadaagaan, kaasoo ah sahlanaanta helitaankooda. Inta badan ay keli keliya kaa xigto sahlanaanta in uu qofku gaaro waxyaabahaas addictionada. Tusaale, muuqaalada galmada ee maanta meel walba yaallo, weliba si bilaasha uu qofku ku geli karo. Waagii hore waxaa adkayd inuu qofku helo xitaa waddamada galbeedka. Arrinkuna wuxuu ahaa mid sir ah, weliba fadeexad iyo ceeb loo arkay. Maanta muuqaalada TikTok iyo Instagramka lagu faafiyo xishood la'aan, 15 sano ka hor keliya muuqaalada noocaan ah waxaa xitaa waddamada galbeedka looga arkay, iska dhaaf caalamka muslimka, waxaa looga arkay kuwo u dhigmo muuqaalada anshaxumada ah. Si public ana laguma soo bandhigi jirin, keliya websiteyo gooni ah ayaa arrinkan lagu soo bandhigi jiray, wuxuuna ahaa mid sir ah, sidoo kale fadeexad iyo ceeb ah. Laakiin maanta ay samaynayaan, nasiib xumo, dad muslimiin ah. Arrinka cajiibka bulshadeenna Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, runtii geesinimadan waa loo baahan yahay in aadan dhihin ama waxaas lagugu tuumaa amaad sidaas tahay. Kuwa dalka jooga Soomaaliya oo ah dal muslim ah, weligood gaala iyo night clubyo aanan arag, ayaa ah kuwa wax ugu xun sameeyo. Yani xitaa waxay sameeyaan wax gabadha Trump ay ka xishoonayso. Gabdha xijaaban ama xijaabkooda nooc u ahaado ama dhar ku dhagan xiran, Soomaaliya dalkii jooga, dal muslim 100% ah, weligood aanan gaalo la tacaamulin, laakiin 24 sac niikinaayo, waa shay cajiiba. Smartphoneska internetka ku xiran ayaa fududeeyey addictionka, waana sababta buuggan uu ugu magac daray Irbadda Idmaanka Casriga, sababtoo ah sidii irbad ayaa moobaylka loo maraa idmaankaas, addictionadaas kala duwan. Waxaa qasaba inaan arrinkan kuu sheego: bini aadamka dabcigiisa waa mid israafka jecel. Waxyaabaha uu haysta haddii ay badan yihiin, bini aadamku wuu ku takrifalaa. Tusaale aan kuu soo qaado: haddii aad soo gadato dhowr kiilo loosa si aad u cunto markaad TV daawanaysa ama aad dad la sheekaysanayso, waxaad u cuni si xad dhaafa markii lala simo haddii aad qadar yar soo gadato. Maadaama waxaan ay badan yihiin kuuna yaallaan, waxaad isku qancinaysaa inaad si xad dhaafa u isticmaasho. Sidaas darteed diintu waxay edbinaysaa, toosinaysaana habdhaqanka bini'aadamka dhinaca tabdiirka iyo israafka, xitaa waxyaabaha xalaasha sida cunnadoo kale, inaad qadarkii kugu filan keliya aad ka cunto. Waxaan wada naqaana dhammaanteen xadiidka uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, bixasbi bni aadam ukulaatin yuqimna sulba." Xadiidka macruufka, in calooshaada aad u kala qaybiso qayb biyaha, qayb cunnada iyo qayb aad ka neefsan karto, si aadan qaalalyo ugu dhimanin sida xoolahoo kale. Cumar ibn Alkhadaab ayaa Jaabir ibni Cabdilaahi weydiiyey maalin: "Waa maxay waxaanaad gacanta ku haysato?" Jaabir wuxuu yidhi: "Waxaan ugu jawaabay, hilib ayaan xiise u qabay, yaa amiira almu'miniin, waanan soo gatay." Cumar ayaa ugu jawaabay jumlo caan noqotay ilaa maantana la adeegsado ah: "Awa kullamaa ishtahayta ishtarayta yaa Jaabir?" Wax walbaad u xiista ma soo gadanaysaa? Yacni hilib ayaad u xiistay, haddaba waa inaad soo gadata miyaa? Middaas waa umuuraha xalaashae caadiga. Maxaad u malaynaysaa arrinka markaan ka hadlayno muuqaalada raqiisnimada iyo xumaanta oo dhan muujinayo, oo ah nasiib xumo waxa maanta inta badan internet ka yaallo? Waxaa jira arrin muhiim ah oo uu buuggu tilmaamayo, ah firaaqada. Mar walba uu qofku leeyahay firaaqo badan, waxaa sahlan in uu ku buuxiyo wax shaki la'aan haadaanta ka tuurayo, in caada xun aad ku buuxiso. Mar kale ayaad fahmaysaa sababta uu rasuulka uga digi jiray firaaqada, aadna ugu dadaali jiray dadka waqtigooda inay ka faa'iidaystaan, baagamuudanimada iska fadhigana in ay cudur tahay. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Tijaabo yaroon sameeyey shakhsi ahaan markaan ka hadlayno bulshadeenna Soomaaliyeed iyo in aan nasiib xumo dusha kore ka saaranay maanta dadka sida xun u isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo TikToka. Dhowr gabdhood ayaan Facebooka fariimo oga diray waxa ku qasbaaya ayagoo dalkii jooga Soomaaliya, dal muslim ah, weligood night club ee gaala aanan arag, meel khamri lagu cabaaye aanan arag, meel yacni fuxsh lagu samaynaya ayna arag. Waxaan weydiiyey micnaha waxa ku qasbaya ayagoo dalkoodii joogo, dal muslima, bariga caalamka ku yaallo, in ay samaynayaan wax xitaa gabdhaha gaalada ay ka xishoonayaan. Qaar badan aad ayay isugu naxeen, sidii in uuba arrinku caadi yahay. Waana shayga ugu xun caadinimada qaladka, in wixii xumaa maanta caadi loo arko, waa waxyaabaha ugu xun. Mar walba uu qofku xumaanta u arka inay xumaan tahay, weli rajo ayaa jirta, laakiin markuu qofku xumaanta u arka shay caadi nolosha ka mid ah, markaas ayaa la gaaray salka ugu hoosaysa. Waxay isku raaceen gabdhahan waxyaabaha ku qasbay inay waxaa sameeyaan inay hadda kaamarada furaan, kadibna ay heeso daaraan, kadibna ay waxaa sameeyaan jirkooda si raqiisnimo usoo bandhigaan. Waxay isku raaceen firaaqo, dhallinyaranimo, adduunka ayaa sidaas ah, waana cudurdaarka ugu xun ee ay macquulka tahay inaad maqasho. Sidoo kale gabdho qurbaha jooga ayaan weydiiyey, waxayna isku raaceen sidoo kale in ayba waqtiba u haynin aslan.
Ma hayno waqti aan TikTok waxaas ku samayno, Facebook aan waxaas ku samayno, daqiiqad walba aan storieska Facebooka soo dhigayno waqtiba uma hayno. Waa arrin marka la muujinayo khatarta firaaqada. Cudurdaarna ma ahan qofku inuu dhaho Soomaaliya ayaan joogaa, shaqo ma haysta, waxaan rabaan samaynoo xumaan ah. Arrinkan haba yaraata cudurdaar ma ahan. Waxaa jirta oraah macruuf oo ah: naftaada haddii aadan wax fiican ku mashquulinin, waxay kugu mashquulisaa waxa xun. Faa'iidada qaybtan waxaan kusoo koobi karnaa sahlanaanta helidda waxa aad addictionka ku noqonayso. Waxaas haddii ay sahlan yihiin in aad uga sii gudbayso ku takrifal, israaf, adeegsiga badan. Tallaabada xigtana ay tahay addiction. Mobile ayaad haysataa, waxaa sahlan inaad Facebook gasho, waxaa sahlan inaad internetka wax walba aad daawato. Mar walba oo aad waqti badan mobilekaas oo gacantaada ku jiro, waxaa sahlan in aad dhinaca xumaanta aad sii aado. Inta aanan soo bandhigin xalka, waxaa qasaba in aan fahanno sida uu ku takrifalka, israafka wax walba u keenayo xaaladdaas idmaanka, addictionka. Fahanka arrinkaana wuxuu soo dhoweynayaa dabaqidda xalka. Inta aanan ka hadal wiifowga raaxada iyo xanuunka ee gudaha maskaxdeenna, waxaan u baahannahay in aan ka hadalno dopamiinka wax yar. Sidoo kale, inta aanan ka hadal dopamiinka, fiiro gooni ah. Maskaxda bini'aadamka waa halxiraale aad iyo aad u adag. Bini'aadamkuna waxa uu maanta cilmi sheeganayo wuxuu qaaday tallaabadii ugu horraysay fahanka maskaxda. Mid ka mid a culummada ku takhasusay arrinkan ayaa yidhi: haddii maskaxda bini'aadamku ahaan lahayd masaafo, masaafo dheer, hal taaki keliya uunbaan jarnay. Macluumadan soo socoto waa mid fududaynaysa fahankeeda sida ay maskaxdu u shaqayso si aan xal u helno. Dopamiinka waa maaddo kiimikaala ama dhacaan maskaxda ay soo dayso, wuxuuna qabtaa howlo kala duwan. Waxaana ugu muhiimsan in uu ku siinayo dhiirigelin si aad ficil mucayana u samayso. Ma jirto tallaabo aad qaadaysa ilaa dopamiinka ayaa kaalin ku leh. Inaad dhaqaaqdo, sariirtaada aad ka kacdo, arrin aad soo samaynayso, dopamiinka kaalin ayuu ku leeyahay, hormoonkaas Ilahay jirka uu ku abuuray. Haddii aad ooman tahay, maskaxdaada waxay soo daynaysaa dhacaankaas dopamiinka, waana sababta aad u istaagayso kadibna aad biyo u doonanayso si aad oonkaas uga baxdo. Waxaa jirta tijaabo lagu sameeyey koox jiir ah. Waxay laaleen qaybta dopamiinka maskaxda jiirka. Natiijadu waxay ahayd in jiirku uuna lahayn wax rabitaan ah, xitaa in uuna wax cunin iyadoo cunnada ay hor taallo. Haddii sidaas looga tegi lahaa, shakila'aan jiirkaas gaajo ayuu dhiman lahaa. Laakiin cunnada markii afka loo geliyo, jiirku wuu cuni, laakiin wax rabitaana ma bixinayo inuu wax cuno. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay macluumo ah dopamiinka waa hormoonka sacaadada, raynraynta ama farxadda, laakiin xaqiiqada dhabtee waa in dopamiinku uu mas'uul ka yahay raadinta farxadda. Dopamiinku wuxuu kugu dhalinayaa rabitaanka hore ee samaynta ficil, ficil aad isleedahay wuu ku farxad gelin ama wuxuu ku siinaya xoogaa raaxa ah markaad dhammayso. Baaritaanadu waxay muujinayaan arrinkan ku adda dopamiinka in uu xiriir ka dhexeeyo heerka dopamiinka maskaxda iyo addictionka, mamnaanta daroogada. Dopamiinku waa udub dhigga idmaanka. Haddii aad fahanto waxa uu yahayna, waxaa sahlanaanaya in arrinkan aad la dagaalanto. Markaad samayso tusaale ahaan tijaabo aad ka helayso xoogaa mutca iyo macaan ah, sida inaad cunto xalwo aad jeceshahay ama inuu qof comment ka bixiyo sawir aad baraha bulshada soo dhigtay, kadibna xoogaa farxad aad yara dareento markuu ku ammaanay, maskaxdaada waxay u fiirinaysaa arrinkaas ayadoo diiwaan gelinayso ficil sababay in aad dareentay xaalad raynrayn ah, si mustaqbalka arrinkan wax badan ay u sii raadiso. Mar walba ood arrinkan fursad u heshana, maskaxdu waxay soo daynaysaa dopamiin, dopamiin badan, sida inayba maskaxdu ku leedahay: daawo filim xun si aad raynrayn u dareento, sawiradaada baraha bulshada soo dhig si aad u hesho comment, kadibna xoogaa raynrayn aad u dareento, caadada xun samee si aad xoogaa murugta aad uga baxdo. Asagoona kula wadaagaynin waa dopamiinka natiijada lagu ruugma ee aad ka dhaxli doonto arrinkan. Waan ogaanay haddaba kaalinta dopamiinka, aan u gudubno qodobkan kale. Arrinka muhiimka ma taqaanaan? Arrinka muhiimka waa maskaxdeena qaybta mas'uulka ka ah fariimaha farxadda iyo raynraynta waa isla qaybta mas'uulka ka ah xanuunka. Arrinka u fiirsashada sidoo kale, markay fariimo farxad soo baxaan, waxaa qarsoomaya fariimaha xanuunka. Haddii ay fariimaha xanuunka soo baxaanna, waxaa qarsoomayo fariimaha farxadda. Qofka marka uu dareemo xanuun nafeed sida cabsi, walwal, caajis, bagamuudannimo, waa markuu guriga iska joogo, wuxuu raadin wax uu dareenkaas xun uga adkaado. Ayadoo la fiirinaya haddaba maanta sahlanaanta muuqaalada xunxun iyo waxa internetka yaallo, wuxuu madax madax u geli qofkaas muuqaaladaas xunxun, kadibna wuxuu samayn caadadaas xun Asagoo leh, "Waxaan dareemaya xoogaa xaalad wanaagsan." Mar walba oo aad dareento xaaladdaas caajiska ama walwalka, dopamine-ku wuxuu ku leeyahay, "Haye, is-ilowsii oo daawo muuqaallo xunxun, caadada xun samee." Waana tallaabada koowaad ee darooganimada. Dadka daroogada isticmaalo ee nolosha ka dhacay, daroogada markay isticmaalaan maskaxdooda waxay soo daynaysaa xoogaa yaroo farxad ah. Markii ay dhammaatana wuxuu kusoo noqon doonaa xaalad eber ah. Sidaas darteed mar walba waa inuu raadiya daroogadaas, maadaama xoogaa xaaladaas farxadda uu dareemayay, laakiin natiijada ka dambaysa ay tahay mid eber ah. Arrinka halista ma taqaanaan? Arrinka halista waa mar walba oo shaygaas aad ka helaysa raaxo dheeraad ah, yacni waxyaabaha addictionka ku tahay, waxaa yaraanaya rabitaanka qabashada howlaha caadiga, sida waxbarashada, yani horumarka naftaada, inaad jirkaada dhisto, inaad wax samayso. Niyad iyo awoodba uma haynaysid, maadaama aad rabto shay farxad degdega ku dareensiinayo. Caadadaas xun, baraha bulshada gal, sababtoo ah maskaxdaas u baratay dopamine badan ama muuqaaladaas xunxun ama caadadaas xun uma adkaysan karta shay juhd u yara baahan. Waxayna soo dayn in dabiici ah. Markaad wax akhrinayso kale, hormoon caadi ayay soo dayni caadi. Markaad ordayso ama sport aad samaynayso, in caadi ayay soo dayni. Laakiin markaad ku fikirto caadadaas xun, muuqaalada xunxun, TikTok gal si aan raqiisnimadaas u fiirsado, wadnaha ayaaba ku boodboodi adigoo aad u rabo. Waxaana hoos u dhacay dhinaca kale heerkaada nololeed. Haddaba markaan aan u imaano xalka soonka dopamine-ka iyo xanuunka faa'iidada leh, waxaana hor yaalla laba xal si aan uga takhalusno mushkiladaas idmaanka, xaaladdaas addictionka imaaday kadib badnida waxyaaba aan haysana maanta markaan ka hadlayna internetka. Xalka koowaad mar ayaana muuqaal ka samaynay, waana dopamine fasting. Waxaa jirta laba qaab oo loo isticmaalo soonkan dopamine-ka, oo ah in aad yarayso waxyaabahaas yani aad addictionka ku noqotay. Qaabka ugu horreeya waxaan u adeegsanaynaa xaaladda addictionka daran shay mucayan ah, sida qof Facebook aad u isticmaalo ama TikTok aad u isticmaalo ama muuqaalada xunxun daawado ama caadada xun sameeyo ama video gameska aad u ciyaaro. Qaabka labaadna waxaan u adeegsanaynaa qof addiction ku noqday waxyaabo badan, sida qof aad ugu jiro yani baraha bulshada kuna mashquulsan sidoo kale isla waqtigaas kubadda cagta, musalsalaad daawado, aflaan badan daawado, yacni qof addiction ku ah waxyaabo badan oo cocktail ama mushakal ah. Xaaladda ugu horreysa xalku waa in aad ka istaagto muddo 30 maalin ugu yaraan, gebi ahaanba ka istaagto. 30-kaas waxaad dareemaysaa shaki la'aan xaalad rabitaan adag. Waxaad rabtaa waxaan in aad samayso, in aad ku soo laabanto, waad cadaabmaysaa. Inaad adkaysataa lagaa rabaa. Bil kadib waxaa yaraanaya xaaladda rabitaanka aad u haysa arrinkan, maskaxdaadana si tartiib tartiib ayay usoo laabanaysaa. Xalka labaad, raadinta xanuunka. Ka waran haddii raaxada iyo rayraynta iyo mutcada aad u raadisa si dabiici ah, sida inaad samayso kale nashaad jireed, kadibna xanuunka exerciseka iyo daalka? Muddo kadib waxaad heli doontaa dabcan qadar dopamine farxada markaad aragtay jirkaada sidoo noqday, waxyaaba aad xaqiijisay, macaan ayaa dareemaysaa. Ka warran micnaha haddiiba aad adiga madax madax u gasho xanuunka adigoo raadinayo dareen raynrayn ah, intii waxyaaba raqiisa aad ka raadin lahayd xaaladaas? Yacni aslan waagii hore bini aadamka, ka hor inta aanan barahan bulshadan iyo muuqaaladan ayna imaanin, bini aadamku wuu farxi jiray. Ninkaas beeralayda beerta markuu falo oo uu arko beertiisii oo maasha Allah noqotay, la gaarayna xilligii xasaadka, xilligii beerta lasoo guri lahaa, wuxuu dareemayaa farxad dadaalkii uu soo bixiyay in uu miro dhalay. Ka warranba haddaad sidaas u noolaato oo raynraynta iyo farxadda aadba si dabiici u raadiso intii aad ka raadin lahayd daawashada muuqaaladaas xunxun? Haddiiba ka warran si dabiici aad u raadiso, waxaad iqtixaam iyo xoog kugal ku samaynaysaa xanuunka. Waxaad u dulqaadanaysaa caajiska inaad wax akhrinayso, waxaad u dulqaadanaysaa caajiska inaad wax baranayso, inaad course qaadanayso, inaad ordayso, inaad wax fiican samaynayso, in salaada waqtigeeda aad soo tukanayso. Kadibna waxaad arkaysaa natiijo fiican inay ka dhalatay, taasoo ah dareenka xaalad dabiici ahoo macaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan samayno ka bani aadam ahaan natiijadu waa uun laba nooc keliya, waa uun laba arrimood keliya: raaxo iyo macaan deg deg ah, xanuun iyo xasarad joogto ah, xanuun iyo mashaqo dhow, raaxo iyo macaan dambe. Haddii aad naftaada iska sii dayso, naftaadu waxay dooranaysaa raaxada dhow, laakiin caaqibada oo tahay mid aad ku gubato, mid aad iyo aad u liidato. Adduunka mashaqo iyo lagdan iyo daal lagama waayo. Khiyaarkan adigaa leh inaad doorato mashaqo maanta ah, kadibna faan iyo guul iyo raaxo aad dareento, ama inaad dareento raaxo iyo raynrayn degdega, laakiin natiijadu ay tahay mid aad iyo aad u liidato. Mashaqada iyo dhibka dhisidda caado wanaagsan iyo socodkaas aad fiirinayso guusha, sida iska daynta caadooyinka xunxun, Waxaa la socda farxad mar walba oo aad aragto in aad masaafo soo jartay caadadaas xun. Micnaha, maanta markuu ninkaas dhallinyarada ama gabadhaas dhallinyarada is aragto in ay bil ka soo wareegatay iyadoo raqiisnimadaas aanan samaynin ama muuqaaladaas xunxun aanan daawanin, bil markii ka soo wareegato, 2 bilood markii ka soo wareegato, 3 bilood, sanad, wuxuu dareemayaa xaalad guul ah, farxad ayuu dareemayaa. Halka dhinaca kale la noolaanshaha mashaqada fashilka ay dhalinayso murug, walwal, depression. Khiyaarkan anaguna horyaalla inaan u noolaano bini aadam sharaf lahoo xor ah, caadooyinkan xunxun iyo raqiisnimadaas aanan samaynaynin, iyo inaan noqonno dad noloshoodu raqiis tahay oo 24 saac waxaas ku jira. Waa anigoo Cumar Inshaar, mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.